Soomaalidu qofkeeda halyeyga ah inta uu nool yahay ma ay dhiirigeliso, marka uu dhintana kuma ay faanto. Oo dhiirigelinta iyo kufaanka halyeyga Soomaaliyeed waxay ka jecel yihiin dhiirigelinta iyo kufaanka mid dhan weliba u liita si ay ilmaadeero ay yihiin. Taasi waxay keentay in 10 nacas oo reerkaaga ah haddii lagu weydiiyo aad sheegi karto taariikhdooda oo dhammaystiran, se marka halyey Soomaaliyeed oo qadiyadda ummadda u istaagay lagu weydiiyo aad garan weydo. Sababtaas baa laga yaabaa in badankeen aynan u garanaynin shakhsiyadda Maxamuud Xarbi. Maxamuud Xarbi waxa uu dhashay gugii 1921-kii oo ahaa isla gugii uu dhintay Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxa uu ku dhashay magaalada Cali Sabiix ee dalka Jabuuti. Xarbi waxa uu yaraantiisii bartay Qur-aanka Kariimka iyo afka Carabiga, fursadse uma helin waxbarashadii casriga aheede ee reer galbeedku ay dhulka ay keeneen. Sannaddii 1938-dii isaga oo 17 sano jir ah baa waxaa geeriyooday aabbihii, waxaana laga maarmaan noqotay in uu kaalintii aabbihii u buuxiyo oo uu shaqo bilaabo. Waxa uu aaday magaalada Jabuuti isagoo shaqadii ugu horreysay ka bilaabay kabalyeerinimo, waxauna ka shaqaynayay maqaaxi ku taalla Jabuuti. Kadib waxa uu noqday badmaax ka qayb qaatay dagaalkii labaad ee adduunka, isaga oo sida la sheego mar geeri qarka u fuulay kadib markii markab ay saarnaayeen ay duqeeyeen markab kaleeto. Waxa ay dowladda Faransiiska ay guddoonsiisay biladda loo yaqaano Croix de Guerre, taasi oo la guddoonsiiyo halyeeyada dhanka dagaalka ah. Xilliyadii kala duwanaa ee uu marna kabalyeerinimada maqaaxida ka ahaa, marna badmaaxa uu ahaa, marna uu qayb ka ahaa askartii ku jirtay dagaalkii labaad ee adduunka, ayaa waxa ay qaabaysay aragtidiisii siyaasadeed iyo middiisii qowmiyadeed. Waxa uu arkay hogaamiyayaal iyo askar caalami ah oo mid weliba midnimada dadkiisa uu u dhimanayo, halka dadkiisa Soomaalida ahna shan qaybood uu u kala qaybiyey gumaystaha. Waxa uu go'aansaday marba haddii uu dhimanayo inuu u dhinto rabitaanka iyo midnimada ummaddiisa. Waxa uu go'aan ku gaaray inuu xoog iyo xeeladba uu ku bixiyo sidii ugu adeegi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee sida gardarrada ah gumaystuhu u qaybiyey. Waxa uu sannaddii 1946-dii ku laabtay magaalada Jabuuti isaga oo qaba aragtida Soomaali weyn. Sida Soomaalida kaleeto, isagu ma aanu aaminsanayn in Soomaalidu ay tahay shan qaybood, balse waxa uu aaminsanaa in Soomaalidu ay tahay lix qaybood, isaga oo tirada ku tarsan jiray jasiiradaha yaryar ee dhaca gobolka bari ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo loo yaqaano Suqara, oo ay hadda ay sheegato dowladda Yemen. Isla sannaddii 1946-dii waxa uu Xarbi ka mid ahaa aasaasayaashii xisbigii dhallinyarada ee Soomaalida iyo Canfarta ee loo aqoon jiray Club de la Jeunesse Somalia, ururkaasi oo markii dambeeto sannaddii 1947-dii isku beddelay Xisbiga Dimuqraadiga ee Soomaalida. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa ninkii ugu aftaansanaa ee u hadli jiray xisbigiisa iyo ururkii ka horreeyeyba. Waxaa kaleeto uu caan ku ahaa Maxamuud Xarbi ku hadalka afkiisa hooyo ee Soomaaliga ah, halka ragga la heerka ah ay qurux iyo caannimo ay ka raadin jireen ku hadalka afka Faransiiska. Dhowrkii sano ee xisbigiisu jiray waxa uu yeeshay taageerayaal fara badan oo aan Soomaali keliya ku koobnayn, balse ay qayb ay ka ahaayeen Yemeniyiinta iyo sidoo kale Canfarta. Waxa uu noqday Maxamuud Xarbi madaxweyne ku-xigeenkii maamulkii gumaystaha Faransiiska sannaddii 1957-dii. Sannaddii ku xigtay ee 1958-dii waxaa Faransiisku uu qabtay afti dadweyne oo loo kala codaynayay in dadka Soomaaliyeed ee gumaystaha Faransiisku oo xoogga uu ku haysto ay ku biiraan walaalahooda kale ee Soomaalida, kuwaasi oo la rajaynayay in ay madax bannaani qaataan 1960-ka iyo in kale. Inkastoo reer galbeedka uu Faransiiska uu ka mid yahay ay ku doodaan in ay badbaadintooda dimuquraadiyadda awgeed ee dagaalkii labaad ee dunida Hitler ay ula dagaalameen, haddana waxaa iska caddayd in ay iyagu xagga kaligitalisnimada iyo musuqmaasuqa ay kaga daran yihiin Hitler. Si aftida Jabuuti lagu qabanayo ay ugu soo baxdo wax uu Faransiisku uu raalli ka yahay, Soomaali fara badan baa laga eriyey oo loo diiday in ay codeeyaan. Waxaa kaleeto oo la badiyey tirada dadka Soomaalida ahayn ee codsanayay in Jabuuti ay noqoto dal madax bannaan. Taasi waxa ay ka xanaajisay Maxamuud Xarbi oo gebi ahaanba ka soo horjeestay wixii meesha ka dhacay, isaga oo si cad u sheegay in waxa meesha ka dhacay uu ahaa wax aan xaq iyo xalaal toona ahayn, se Faransiiska iyo sidoo kaleeto saaxiibadiisa ay gadaal ay ka riixayeen. Bishii tobanaad sannaddii 1958-dii waxa uu Maxamuud Xarbi soo qabanqaabiyey bannaanbaxyo nabadgelyeed, kuwaasi oo ay Soomaalidu ay ku dalbanayeen in ay ku biiraan dhiggooda walaalahooda Soomaalida ah. Gumaystuhu weligii waxa uu buunbuuniyaa ninka kabaha u sida ee danta dadkiisa ka hormariya danta gumaystaha, se qofka u istaaga danta dadkiisa iyo dalkiisa waxa uu gumaystuhu ku dhaqaaqaa sidii uu raadkiisa u tirtiri lahaa. Maxamuud Xarbi waxaa laga xayuubiyey darajo kasta Ee uu haystay, maadaama uu dadkiisa la saftay, waxaana laga eriyey dalka isaga oo la tarxiilay. Intii u dhexaysay sannadihii 1950-kii ilaa iyo sannadii 1960-kii, oo ahaa xilligii Soomaalidii Talyaanigu haystay ay ku jireen ismaamul hoosaad ay go'aanka arrimahooda gudaha ay iyagu lahaayeen, Muqdisho waxa ay noqotay magaalo dhammaan Soomaalida laga soo dhoweeyey, gaar ahaan Soomaalida qabta aragtida Soomaali weyn ee gumaystaha Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaanigaba sida aadka uga soo horjeeday, iyo sidoo kale gumaystaha Kenyaatiga. Bishii sideedaad sanadii 1959-kii waxa uu Maxamuud Xarbi yimid magaalada Muqdisho si uu uga qayb qaato dhaqdhaqaaqyadii qowmiga ahaa ee Soomaalida. Dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waxa uu ahaa ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyey magacooda SYL. Shir ay isugu yimaadeen xisbigii Maxamuud Xarbi oo matalayay Jabuuti, xisbigii SNL oo matalayay dhulkii Soomaalida ee gumaystaha Ingiriiska u haystay, iyo xisbigii SYL oo si guud u matalayay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa shirkaasi lagu go'aansaday in halganka Soomaali weyn aan gudaha dalka keli ah laga wadin ee halgan caalami ah oo dunida oo dhan laga qabanqaabiyo uu noqdo. Waxaa magaalooyin ay ka mid yihiin Qaahira ka dhacay shirar waaweyn, kuwaasi oo isugu imaanayeen indheergaradkii Soomaaliyeed ee xilligaasi. Allaha u naxariistay Maxamuud Xarbi, bishii tobanaad ee sannaddii 1961-dii waxaa la qaraxday diyaarad uu saarnaa, iyada oo la rumaysan yahay in sirdoonka Faransiisku ay ka dambeeyeen geeridiisa. Maxaa yeelay, kadib xornimadii iyo midowgii sannaddii 1960-kii ay ku midoobeen labadii qaybood ee dalka, waxa uu Maxamuud Xarbi sii dardargeliyey dadaaladii uu beesha caalamka uga dhaadhicinayay in saddexda hartayna ay madax bannaanidooda qaataan oo ay la midoobaan dhiggooda Soomaalida midowday. Maxamuud Xarbi sababta dhammaan jagooyinkaasi looga qaaday, sababta dalkiisa hooye looga eriyey ee dibjir iyo dibad wareeg looga dhigay, sababta naftiisa uu u waayey, waxa ay aheeday udoodidda midnimada Soomaalida. Haddaba maxay aheedeen rajadii midnimada iyo sidoo kaleeto rajadii uu ka qabay Jabuuti Maxamuud Xarbi? Soomaaliya oo ku gacan siisay dalka Jabuuti in ay xorriyaddooda ay ka gaaraan Faransiiska kadib hal qarni uu halkaasi uu gumaysanayay, isaga oo diiday in ay la midoobaan Soomaalida kale, ayuu waxa ugu dambeyntii Faransiiska ee Jabuuti ay ka xorowday sannaddii 1977-dii. Haddaba maanta waa dal noocee ah Jabuuti? Dalka Jabuuti waxa ay xorriyadda ay qaateen 27-kii Juun sannaddii 1977-dii, waxa ayna xorriyad ay ka qaateen dalka Faransiiska. Caasimadda dalka waa isla magaalada Jabuuti. Madaxweynihii ugu horreeyey waxaa noqday Xasan Guuleed Abtidoon. 20-kii sano ee u dambeysay waxaa madaxweyne ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ugu dambeyn, dalka Jabuuti waa dal xor ah, laakiin waxaa si dadban u maamulo weli dalka Faransiiska. Kama jirto dowlad adag oo dimuqraadi ah.